Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaanba kasoo qaybgalayaasha madasha, bahda Codka Bariga Afrika, agaasimahoodii, agaasime Maxamed Xasan Cali Weji, abwaan Shaacir, abwaan Cabdiwahaab Baydaari, Maxamuud Shaacir, Colaad, bahda Gurmud, bahda tartanka hore u soo waday, howlwadeennada guud ahaan Codka Bariga Afrika, mar labaad baan ku salaamaya salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii caawa waa munaasibad aanan weli ku fikirin inaan tan oo kale aan tegi doono, marnaba marnababa iguma soo dhicinba. Laakiin markii laga soo sheegay muddo hore, dee waxay loo noqotay xoogaa qariiba. Dibadna dib baan barnaamijyadii u daawaday oo aan xogta u sii baadhay. Marka waxaa laga yaabaa qof kastana inaan ku fikirin inuu habeen amaba maalin uu ka qaybgeli doono tartan TV qabtay, shax ama ciyaar ka mid a ciyaaraheenii oo welibana ahaa kuwii gacanta ama maskaxda laga ciyaarayay lagu ciyaarayo ama lagu soo gabagabaynayo inuu ka qaybgeli doono. Marka waa arrin runtii mudan in la bogaadiyo. Guud ahaan horta ciyaaraha Soomaalidu marka taa ciyaar dhaqameed, tan laftirkeedu waa ciyaar dhaqameed, laakiin marka taa ciyaar dhaqameed dadka waxa kusoo dhaca ciyaar leh jaan iyo jiib. Marka ciyaaruhu guud ahaantoodba marka koowaad waa laba: waa ciyaar maskaxda laga ciyaaro iyo ciyaar muruqa laga ciyaaro. Marka ciyaarahan waxay ka mid yihiin ciyaaraha maskaxda laga ciyaaro. Ciyaaraha maskaxda laga ciyaaro Soomaalida waxa ugu caansan shaxda, oo haatan caawa aynu joogno gabagabadeedii, tartankeedii soo socday. Laakiin waxay gaadhaan ilaa iyo dhowr iyo 30 ciyaarood, haddii aanay 40 kaba gaadhin, ciyaaraha maskaxda laga ciyaaro ee dhulka la jeexdo ama siyaabo la xidhiidha maskaxda looga ciyaaro. Waxaa kaloo la yidhaahdaa ciyaaraha waxaa laga daraaseeyaa dhaqanka ummaddaas, jiritaankeeda iyo habnololeedkeeda laga daraaseeyaa ciyaaraheeda maskaxda iyo kuweeda muruqa labadaba. Sababaha looga daraaseeya waxaa ka mid a innaga ciyaarta ugu awoodda badan ama ugu caansan marka ciyaaraha maskaxda ee dhulka la fadhiista la eegayo waa ciyaarta la idhaahdo shaxda. Shaxda waxaa lagu ciyaaraa qofkii waa laba qof baa ciyaara. Qofkii wuxuu ku ciyaaraa 12 dhagax oo isku midaba iskuna leeg. 12-kaa dhagax way siman yihiin, macnaha ma kala awood badnaa. Waa 12 dhagaxoo siman oo isku awooda, laakiin waxaa la ilaashanaya goobo iyo hab istaraatiijiyaba, saasaa loo ciyaaray. Taasi waxay ku tusaysaa Soomaalidu inay tahay guud ahaan dad siman oo aan sinaba u kala sarrin. Waxaa kaloo ku tusaysaa inay Soomaalidu tahay ummad ay adag tahay in la gumaystaa oo aan aqbalin gumaysiga, sababtoo ciyaartoodan baad ka garan lahayd haddii uu gumaysi meesha jiro. Waxaa ugu dhow ama ciyaaraha ugu caansan ee kale caalamka sida ciyaarta la dhaha chess la sheegay, Boqortooyada Ingiriiska iyo inta badan inay xagga awoodda ku leedahay baan u malaynaya, meelaha kasoo jeeda ma aqaan. Ciyaartaas waxay ku tusaysaa meesha inay boqortooyo iyo ismaamul jiray. Boqor baa la ilaalinayaa, boqorad baa la ilaalinayaa, qalcadaa jira, askar baa jirta, fardaa jira, saasaa loo ciyaaray. Taasi markaa waxay kutusaysaa nidaam kala sarreyn inuu jiro. Laakiin ciyaarta shaxda la yidhaahdo waa nidaam siman. Sidaa awgeed Soomaalidu waa dad siman. Halkaa markaan intaa kaga yimaado, markii la ciyaaraya ciyaarta la yidhaahdaa shaxda, waxaa ciyaari jiray inta badan dadka waayeelkaa, walow dhallinyaradu bay ciyaari jirtay. Ciyaartan marka la dhaha shaxda waxaa la dhaha ciyaarta waayeelka. Inta badan laba oday ama rag isgadaleeg ayaa wada ciyaaraya. Ragga qaar baa isballansan jiray oo odhanaya, "Hebelow, maanta ila shaxa." Ragga isballansanaya inta badan waxay uga gol lahaayeen inay waxyaabo gocashooyina oo ay isku qabaan ay isku gudbiyaan ama isku sheegaan. Waxaa la sheegaa oo inta badanna aad ku maqashay sooyaalka, marka la wada ciyaarayo ee raggaa isku gedaha ah ay ciyaarayaan way gabyaan. Haddaba gabayga tiriyaan baa u baahan in la fahmo. Gabayga shaxda lagu tiriyaa, gabayga Soomaalidu tiriso, waa gabayga ugu culus. Aftahamada la adeegsanayo marka la eego waa gabayga ugu culus. Gabay la mid ah in dee siyaabo kale loo adeegsada way dhici kartaa, laakiin gabayada ugu culus baa lagu adeegsadaa shaxda, sababtoo ah gabaygu wuxuu xambaaraa, gabayga la idhaahdo shaxda inta badan lagu ciyaara, wuxuu xambaaraa aftahamada la idhaahdo duurxulka. Duurxulka markaynu maqallo, waxaa hebel waa loo duurxulay. Duurxulku wuxuu ka awood weeyey sarbeebta, wuxuu ka awood weeyey googalaysiga, wuxuu ka awood weeyey halxidhaalaha, wuxuu ka awood weeyey quusinta. Aftahamada noocaas oo dhan ee hadalka saynsaabta ayuu ka wada awood weeyey duurxulka. Markaa inta ugu badan laba qof ayaa wax iskugu sheega, qof saddexaadna waxbay kaga sheegaan. Laba qof baa arrin iskugu sheegto oo qof bay arrin kaga sheegaan. Waxaanay u badan tahay arrinkaasi in arrin dumar lagaga hadlayo. Markaa raggii hore markay dumarka arrinkooda ka wada hadlayaan, inta badan way wada shixi jireen. Markaasuu shaxda Inanta wixii uu ku qabo amaba ka soo maray amaba ay ku hayso amaba la gudboon ayuu inanta in adeerkeed ama adeerkeed ama walaalkeed ama cid lahayba uu sheegi jiray. Inanta markaa meesha heblaaya saasay samaysay ma aha. Inantii buu ka dhigayaa geed ama geel ama gamaan ama wax la mida. Taasaa waxay keenaysaa in lagu dhahdo waa loo duur xulay. Ninkan lala hadlayo waxbaa loo sheegayaa, laakiin ciddii wax laga sheegay inta badan way maqantay. Tusaale fudud haddaynu ka soo qaadano, waxaa la yidhi nin baa inan loo guuriyey. Sida dhaqankaana waxay ahaan jirtay inuu ninku inan layaal noqdo muddo. Dabeedna waxaa la yidhi inantii buu fahmi waayey. Maalintii dambe ayuu aabbaheed inantii la shaxay. Inanku waa inan dhallinyaro ah, wuxuu ka xishoonaya inuu idhaahdo aabadda inantii way igu xumaatay uma dhacdo dee. Laakiin wuxuu samaynayaa waxa u bannaan gabayga la idhaahdo duurxulka. Wuxuu yidhi awriyaal haddii loo arrumo aqal culays weyn leh, haddii udubdhaxaad iyo kabaal oofta kaga liico inuu iilan yahay waa ogye, waa iska edab yeeshay buuri. Waxaa laga yaabaa midhaha ku jira inay aad culus yihiin. Awriyaal waa inan layaal, haddii loo arrumo aqal culays weyn, haddii aqal culays weyn loo dhiso, haddii udubdhaxaad iyo kabaal oofta kaga liica buuri. Ninkii haddii balaaya aqalkii ka qabsato inuu iilan yahay waa ogyey ee waa iska edab yeeshay buuri. Macnaha waan iska aamusay, laakiin dhibteeda dee waan ogahay buu leeyahay haysata. Odaygii waa fahmay. Habkaasaa markaa la iskugu sheegay. Marka waxaa furan inuu ninka loola hadlay inuu jawaabaana way furantahay, inuu dee halkaa uu ficil ka qaataa na way furan tahay. Waxaa jirta rag caana oo ku caanbaxay shaxa iskugu gebiyeen. Waa Faytin Maxamuud Shirwac ninkii la odhan jiray iyo Saahid. Waxaa la yidhahdaa hablo inan bay kala guursadeen. Dabadeedna ninkii inantu u dhaxday ayaa wuxuu saluugay xogaa, inantii uu yaro saluugay. Wuxuu doonay wax afka ka weyn inuu idhaahdo oo uu idhaahdo inanta ha lai bedelo oo hablaha kale ee reerka mid ha laygu bedelo dee. Laakiin waa waxaan dhacayne oo afna lagama sheegi karo, waa ceeb iyo godobe. Wuxuu la tegey shax buu la tegey. Ninkii kale ee inanta ama adeerka u ahaa ama aabaheed ba ahaa ayuu la shaxay. Wuxuu ku yidhi gammaankiina badan faytinoo gobolba wacayna buuri. Oo inagii lahayn inanta waxa lagu masaalaya ama geel ama geed ama gamaan, wax saas. Inta ugu badanna gamaankaa lagu masaal. Gamaankiina badan faytinow gobolba waa cayne, qaar baan ka goor iyo ka goor godolka daynayne, qaar baan garmaamada la barin gaabisna u dhalane, gabax lagu shakaaliyo sangihii gaabi orodkii gacalnimo haddaad naga rabtaan golaha noo doorsha, haddii kale sidaad noo gasheen yay noo godoba buuri. Macnaha haddaad naga doonaysaan wanaag inantii ii bedela wey. Dee arrinkaas waa arrin foolxun marka si loo eego afka haddii lagu ballaadhiye. Waa fahmay ninkii, isagiina waa u jawaabay, waanu ka gar helay sida dee muuqata. Isagiina umuu garaabine inuu gardaran yahay buu tusay, waanu u caqli celiyey. Wuxuu hadal gara ayay Saahidoo gobi la yeedha, war wax macquula baa lagu wada hadlaa. Ninka maa yaqaana dhalwgaasa bixiya, waa gu iyo dayrjir, waa laba gu iyo dayrjir aan fuulinkeed gelina, waa kaa gankeedii guryaha loogu caws guray. Hadduu nadiga gubo neef yar waa jara gariiraay, maxaad nagu gelaysaa haddaad fulmo garan weyday buuri. Haddaad adigu inantii xanaanaysan kari weydood korin kari weyday oo inantii waa inan yaroo hablihii la da'da ahaaba guryahay joogaan buuri. Ninkii waa u caqli celiyey. Shaxda suugaanta lagu adeegsaa waa suugaanta saa u culus. Haddii la isiraahdo caawa oo dhan wadana ma aha suugaan ku dhammaanaysa si fudud, laakiin waxaad mooddaa muddooyinkan dambe shaxda buuqunbaa lagu wada ciyaaraa. Intaa meel la wada fadhiisto faraha dambes kala geliyo ama boodh kala geliyo baa qowda la iska saara, dabeedna waa la kala taga. Laakiin shaxdu waxay lahayd murtida noocaasa. Waxaa la yidhahdaa nin meel deegaana ku ah ayaa waxaa lagu yidhi nimanka halkaa degani waa niman isku reer tihiin. Nimankii markuu waraystana waxay ku dhahdaa mee anagu reer hebel baanu nahay. Ninkii baa fahmi waayey. Maalintii dambe wuhi niman kale haddii annaga yihiinna waanu shax baan la ciyaarayaa waanu gabayayaa, haddii annaga yihiinna gabayga igu jawaabayaan, haddii kalena annaga ahayna iima jawaabi karayaan buuri. Soomaalida halkaasay macal gaadhsiisnayd in la idhaahda ninka reer hebel gabayga si goro kafuul uga jawaabi karaa. Dabadeedna uu la shaxay. Waxay isku tiriyeen tixoo gaagaaban uu leeyahay adoo qaafiye leyl qarogeeda dhamaayaad soo qamaadi lahayde kanaan degay. Aduu xaggii hore iga maqan gabayga. Markaas isagiina wuu jawaabay. Markaasuu leeyahay afqayuuranow geel dumar dhaashi ka quustay, dumar dhaashi ka quustay qarrow waad barateene, adigoo adoo qaafiye leel subageeda qubayaad soo qamaadi lahayde kanaan degay buuri. Marka waxay ninkani wuxuu ka hore wuxuu ku hadlayey haddii aad caanaha geela cabto sidaa u noolaato waad na raaci lahayd macnaha.
Amba waa dee noolaan lahayd. Ninkii kale wuxuu maya, haddaad lo'da cabi lahayd oo saa samayn lahayd waadna raaci lahayd. Aduu labadii nin waa isfahmeen. Markaa guud ahaan marka laisku soo duuduubo shaxda, kole anu barnaamijka kaga qorna waxa weeye suugaanta loo adeegsado shaxda. Taasina ma aha mid yar oo fudud. Waxaa la idhaahdaa ninkii la odhan jiray Qamaan Bulxan, haddaana Saahid Qamaan inuu ahaa baan jeclaha, iyo Cali Dhuux baa isa soo raacay. Dabadeedna waxay soo mareen reer habeen sidan oo kale xilli caweysa. Reerkii baa neef u qalay. Dabeedna waxaa la idhahdaa dee oog baa la shiday, iftiinka lama haysani. Oogtii iyadoo la shiday neefkii gabadhii ku aqalaysay bay gabadhii goor dhowr goor xoqatay baa layidhi. Dabeedna ninkeedii baa kolba gacanta qabtay odhan dee kadaa martidii baa ina arkaysee. Dabadeedna waa la tegey. Markii la safrayn raggaas markaa waxay ku heshiiyeen inaanin laba nin oo ilmaadeermer haddii yihiin aanay dib iskugu weligood isku gabiyin oona shax iskugu gabiyin. Dabeedna waxaa la yidhi waxaa lagu soo hoyday Cali Dhuux maaha ninkii kale gurigoodii Saahid. Markii lagu soo hoyday buu arkay islaan xaaba sida Cali. Markaasuu yidhi islaantaasi waayo? Markaasuu waa hooyaday. Markaasuu yidhi Saahidow, maxaa hooyadeen hilayga loo saaray? Maxaa loo hogaanbaray duqdii nagu hawshootay? Haamaha maxaa loogu raray? Waaba habarteeni buuri. War islaantii maxaad u bahalayseenee dee loo xambaariyey? Marka aduu gabay dheer buu isaga inugu jawaabayo. Wuxuu xasuusinayey gabayga ay ka heshiiyeen inaanu isku gabiyin shax dambe, inuu ku celiyo sheekadii islaantii kolba gacanta la qabanayay, haddana halkii laga qabanay xoqanaysay dib u xoqanaysay. Markaasuu yidhi habartii gambada taabatay ee gacanta loo meedhay ee gelisay meeshii haddana gabaygu soo maaha buuri. Waxa uu gebigaagu waa dee heshiiskii saasaad uga baxaysaa. Marka waxaan kusoo gabagabaynaya, waxaa jira rag badan oo kale oo iskugu gebiyey shaxda, Wiilwaal iyo wiil waadeer u ahaa iyo rag kaloo badan baa jira. Waxaa jira Wiilwaal iyo ninkii kale la odhan jiray Raagowgaas ayaa iyaguna isugu gebiyey. Markaa Wiilwaal iyo wiilku adeerka u ahaa haddaan kaga baxo, Wiilwaal baa wiilka waxoogaa adigu dee shaki sheeko dheer oo kolley caana bay lahayd oo waad maqasheen baa laga yaaba. Dabeedna wuxuu odhanayaa intuu la shaxo buu odhanaya: wanaagsani walaalkay dhalyow, wiilkayow Maxamed, sac wanaagsan oo weyl wata oo kayn wahdiyo jooga oo yaraha waalwoosho oo wiila sheeriyooda buuri, inaanad weli naaskiisa qaban ii marwa cadeebe. Dabadeedna waa fahmay wiilkii. Dabeedna wuxuu odhanayaa: adeer, adigu waa iwaanisay, waxaan ku weydiiyey hal waraaba dila oo misena weli xalaaleeyey. Adigu intuu soo wada gabigu odhanaya inaanad weel usoo qaadateen ii marwa cadeebe. Marka waxaan uga socdaa kolley hadalka inaan idinku dheereeyo ma jecli. Suugaanta la yidhaahdo duurxulka oo ah suugaanta ugu qotada dheer leh marka af Soomaaliga siib ahaan suugaanta la daraasaynayo ayaa horta shaxda lagu ciyaaraa, ee maaha xataa suugaan fudud maaha. Suugaanta la yidhaahdo duurxulka, markuu gabaygu duurxul galana inta ugu badan waxaa lagaga hadlaa arrimaha dumarka iyo dhaqanka. Sidaa awgeed waxay ku tusaysaa Soomaalidu dhaqanka dumarku inuu meel fog ka joogay oo inanta aanad waxba si fudud uga sheegi karin. Waxaa kaloo ku tusaysaa Soomaalidu inay ahayd dad xishoota. Waxaa kale ku tusaysaa Soomaalida dadka shaxayay inay ahayn dadkoodii waxgaradka ahaa oo aadka u maskaxda badnaa. Markaa sidaa awgeed waan boorinayaa waana bogaadinayaa ciyaarta la dhahdaa shaxda. TV-ga iyo agaasimahana waan bogaadinayaa. Waxaana leeyahay halkaa ha laga sii wado. Guud ahaan akhyaartana aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.